Aad baa u mahadsantihiin warbaahinta qaranka, TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada horukaca ah ee marwalba hamiga leh. Waan kaga mahadcelinayaa dadaalka aad ugu jirtaan miidiyahana dadkiina aad la wadaagtaan waxa waddanka ka jiro. Markaan u soo laabto su-aashiinnii, jawaabteyda waa haa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxay ahaan jireen libaaxyada geeska Afrika. Ciidan la yaqaanay ahaayeen, walow aan burburnay, burburkii unbaa waxna gaarsi maahane, awooddii way jirtaa, ciidanka waa jiraa, awooddii ay dalka ku xoreyn lahaayeenna way jirtaa, waan haynaa haddii aan helno logistikada iyo qalabkii loo baahnaa. Ciidan siisa logistic ayuu ku shaqeeyaa. Marka waxaan isleeyahay uma baahni ciidan shisheeye oo meel nogala keeno. Ciidankanagaa ku filan dalka, isagaa dalka xoreyn karo, waana u diyaarsan yihiin, waana filaynaa. Waad ogtahay hadda dadaaladii hadda la sameeyey, ayadoo ciidamo Soomaaliyeed oo keliya inay dalka xoreeyeen, deegaano badan ay qabsadeen, wixii intaa ka dheerna ay sii gaari karaan halkii loo baahdo. Marka waan ku filanahay dalkanaga, waan xoreyn karnaa, uma baahnin shisheeye kaleeto. Waxaan u baahnaa dhiirigelin oo Soomaali oo mid ah, isku niyad ah, isku calool ah, iyo shacabka Soomaaliyeed oo ciidamada dhiirigeliyo. Waxaan leenahay bad iyo beri aan leenahay ciidamada Soomaaliyeed way ilaalin karaan, wayna adkeyn karaan. Annagana garab baan ugu nahay, waana taageeraynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, biyaga saxaabadada looga dhargaa, inay ciidamada Soomaaliyeed ay soo dhoweeyaan, caanaha u shubaan, biyaha u shubaan, soo dhoweeyaan, garab istaagaan, hiilkii lagu yaqaanay Soomaaliya, khaasatan haweenka Soomaaliyeed inay gurbaankooda qaataan, ciidanka ay ka daba alalaasaan, ay garab istaagaan, cunnadii loo yaqaano buskudka iyo hilibka iyo biyihii iyo jirgaanada tonlaana ay ku garab istaagaan. Ciidankanaga waa guulaysanayaa, dalka Soomaaliyana waa soo afjari karaan haddii ay helaan logistika iyo taageero hiila. Marka ciidanka Soomaaliyeed waxaan uu ku filan yahay sidii uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, qodobkiisa 120aad, waxaa weeyaan waa dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed weeye. Halkaasuu ku sharaxayaa ciidanka Soomaaliya awooddiisa ayuu ku sharaxayaa taya ahaan iyo tara ahaan iyo dhinac walbaba. Soomaaliya hadda way dhisan tahay, way tagtay, way tallaabsatay, waxayna tegi kartaa xaduud kasta oo Soomaaliya iyo xaduud kasta oo waddan kasta dirisnahay ayay bad iyo beri xiri kartaa. Aad baad mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland. Halkan waxaa uga mahad celinaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo kooban xilka haya, oo intuu xilka hayayna tallaabooyin waaweyn oo cadcad sameeyey oo lagula dagaalamayo khawaarijta. Waxaan isleeyahay marka arko awoodda dowladda ee soo siyaaday, ciidamada cusub ee Dufaan ee laga keenay waddanka Eritrea, marka arkay kacdoonka shacabka dadka Soomaaliyeed, marka arkay waqtigii oo gabaabsi ku siiya khawaarijta, waxaa isleeyahay waxaa la joogaa waqtigii dhammaadkii nimankaas waddanka laga xoreyn lahaa, dibna dadka Soomaaliyeed ay uga bixi lahaayeen baahida barakaca iyo inay noqdaan maalin kasta IDPs magaalooyinka waaweyn kusoo qaxa, ayagoo kasoo qaxaya dhammaan dhulkii wax soo saarka lahaa, beerihii iyo xoolihii iyo kalluunkii ay ka shaqaysan lahaayeen. Madaxweynaha waxaa leeyahay arrintan muhiim ayay u tahay dowladda. Haddii aysan wadanka xoreyn oo dadka Soomaaliyeed fursad loo siin inay wax soo saarka la soo baxaan, dhaqaalaha ma siyaadayo, nabaddu ma xoogeysanayso, horumar weyn lama gaari karo. Marka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Dr. Xamse Cabdi Barre waxaa ku bogaadinaya, kusiina adkeynaya, kulana talinaya inay ka faa'iideystaan maanta waqtiga taagan kacdoonka, tamarta, awoodda dowladda iyo baraaruga shacabka. Shacabka waxaa u baaqayaa inay meeshooda ka libijibaaraan, ay ku daydaan shacabka gobolka Hiiraan ee kacdoonka sameeyey. Waxaan xaggan uga duceynayaa nabadoonnadii ku dhintay ee gobolka Hiiraan ee kacdoonka aabbaha u ahaa, ee shuhadada ahaa, ee taariikhda wadanka baal dahabka geliya. Gobolada kalena waxaa rajeynaya ugu horeeya gobolkan Jubbaland oo meelo dhaqaalo fiican laga helaa laga haysto in dadku dhiiradaan, kacaan, wadankana dib loo xoreeyo, lagana faa'iideysto maanta dowladda joogta oo ay tahay dowlad ay ka go'an tahay inay wadankan xoreyso. Ciidamada Soomaaliyeed waa ku filan yihiin. Weliba ciidankan hadda cusub aan aragnay oo ciidan akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo dhalinyar ahaanba dhisana, runtii rajo weyn wadankan gelinaya. Wixii ugu mudnaa oo wadankan u baahnaa ayay ahaayeen ciidankaas in la helo, sababtaa ciidankaas markii la helo, amni la helo, wadankan Dhaqaale, macdan, ayu nooc waa la helayaa. Suuqgeyn caalamiya loo sameyn karaa, investors waaweyn oo maalgashiya imaan kara, shaqo la'aanta dhalinyarta laga bixi karaa, isku socodka wadanka furmaya, in gobolka gobol aad gaari u raacdid aad iyo aad. Marka Madaxweyne Xasan waxaa leeyahay ha ka laba labayn, hore u soco, garabkaaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay fursaddan maanta taagan yaa laga harin.
Waxaan gaar ahaan salaamayaa daawadayaasha TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee dacallada adduunka meel kastoo ay ka joogaan waan salaamayaa. Anigu waa Xasan Cabdulaahi Cumar Karate. Su-aashan hadda lay weydiiyey, runtii waxaan u arkaa madaxweynuhu fursad buu haystaa oo ummadda iyo shacabkiisa uu kula hadlo. Taageero buuxda oo ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada iyo shacabka Soomaaliyeed oon jirinna, ruuxna keligii waxba ma wadi karo. Markaa fursaddan ah inuu madaxweynuhu soo codsaday in taageero buuxda ummadda Soomaaliyeed ee la garab taagnaato xukuumaddiisa waa mid waajib ah, waana mid lagu gaari karo horumar, waana mid lagu gaari karo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka dhex yaalla inay maaragtay dowladdeedu ay la shaqeeyaan, inay meel uga soo wada jeestaan, in ayaga laftigooda ay istaageeraan, inay ka shaqeeyaan amnigooda, inay ka shaqeeyaan caafimaadka iyo dhibaatooyinka iyo barakacayaasha iyo fatahaadaha iyo wixii kasta oo soo food saara, sidii loo caawin lahaa xukuumadda, loo garab istaagi lahaa, arrin wanaagsan weeyaan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta, haddayna jirin iskaa wax u qabso, haddayna jirin shacabka Soomaaliyeed inay u damqadaan dhibaatooyinka muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed iyagana haysta, haddayna jirin awaamiirta ka soo baxaya xukuumaddooda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ayna la garab istaagi karin, ruux keligii wax wadi karaa ma jirto, ruux keligii wax fulin karaana ma jirto. Waxa wax lagu gaaro, horumarka lagu gaaro waa is-ogol. Waxa horumarka lagu gaaro waa dad wada tashaday. Wax horumarka lagu wada gaaro waa Soomaalinimo. Wax horumarka lagu wada gaaro waa ummadda Soomaaliyeed oo iscafisa oo wixii horay u dhacay iyo dhibaatooyinkii intay maanta ka waantoobaan, inay ayagu ay gartaan aayahooda, inay ka shaqeeyaan horumarkooda, inay amnigooda ka shaqeeyaan iyo siday ummadda Soomaaliyeed isugu soo noqon lahayd.
Ciidamada Soomaaliya in ay amniga waddanka la wareegaan haddii Ilaahay yidhaaho, aad ayaan u soo dhowaynaynaa oo laga maarmo ciidamada shisheeye ama ciidamada ATMIS hadda loogu magacdaray ATMIS inay kala wareegaan amniga Soomaaliya. Waan soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhowaynaynaa hawsha ay ka wadaan Soomaaliya ciidamada Soomaaliyeed, barnaamijyada ay wadaan oo xoreynta dalka looga xoreynaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Aadaan u soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaguna haddii aan nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Jubbaland, waxaan rajaynaynaa in annaguna aan bilowno haddii Ilaahay yidhaaho xoreyntaasi ee meelaha ay kaga sugan yihiin Jubbaland, in aan barnaamijyada ka bilowno oo howlgallada ay ka bilowdaan haddii Ilaahay yidhaaho, annagoo isku tashanayna eena ku tashanayna ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Soomaaliyeed dhammaantood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aaminsanahay ciidanka Soomaaliya inay qoladan gobolkooda ee Khawaariijda leeyahay ay ku filan yihiin aan aaminsanahay. Shacabka Soomaaliyeed waxa uu baaqayaa in ay ciidankooda garab ay siiyaan, hiil iyo hoob ay la garab istaagaan. Intaasaan ka codsanahay shacabkana, waana mahadsantihiin.